Dooxa weyn ee magaalada Burco wuxuu marin u yahay gaadiidkii kala duwanaa ee mari jiray biriishka labaad ee magaalada Burco oo muddo 2 bilood ku dhow xidhan, kadib markii ay waxyeeleeyeen daadad xoog leh oo togga soo maray roobkii ugu dambeeyey ee ka da'a magaalada Burco. Isla xilligaa wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Somaliland ayaa ballan qaaday inay wax ka qabanayso waxyeelada soo gaadhay biriishkan, balse may hirgelin ballanqaadyadaasi. Gaadiidleyda dooxani mara ayaa cabasho weyn ka muujiyey toggan ay sida dhibta badan uga tallaabaan, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland.
Cashuur bixin mayno, dawladda siin mayno. Laamigii baa googo'ay, biriishkii baa go'ay, mahalakaannu maraynaa, tii u dambayse baannu nahay. Cashuurtiina laga qaaday waddanka inay gasho maxaa loogu diidey? Sababta loogu diiday ha laga warramo. Waxaanu leenahay hana laga hagaajiyo biriishka, si degdega hana looga hagaajiyo biriishka. Wuxuu nagu haysaa waad aragtaa baabuurtu siday tahay, adaa indhahaaga ku arka, lagaaga warrami maayo, waa taagan tahay. Waxaanu ku jiraa khatar isaanaanu ku jiraa inaan dib isugu soo cararaanoo 100 qof ku dhimato ayaynu qarka u saarannay.
Halkan waa dixdii Burco, waa aragtaan gaadiidku siduu ku yahay. Waxaa laga gudbay wakhtigii Somaliland ay cagaheeda ku dhaqaaqday ayaa biriishya laga sameeyey dixdan lagaga tallaabo. Maantana biriishkii wuu xidhan yahay gobolku, dadku way ku cadiban yihiin meesha, gaadiidka waa aragtaan. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda bal biriishkan inay si dhaqsale wax uga qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa waa bal dawladda soo dhaqaajiyo meeshan. Gobolkan waa cadiban yahay, waxyaaba badan buu ku cadiban yahay. Dixda waa aragtaan, biriishkii keliyaa ka shaqaynaya siduu yahay, ka kale qudhiisu dirqi buu ku shaqaynaya.
Wax alla wax kaa qarsooni, madaxweyne, ma jiro. Dee haddii sidii adhigeenna wax waliba u fashilmaan, dee baabaa bay noqonaysaa. Meeshaa dhibaataa ka taagan, mid kale dhibaataa ka taagan, biriishkii baabaa weeyaan, ummaddii waa yaaban tahay, dalkuna madaxweynuu leeyahay. Dee madaxweyne, in yar kor isu qaado biriishkee, wax walba dee ha la hagaajo. Nolol maaha sidan, madaxweyne, nolol maaha ina bixiyow.
Wax allaale wax shaqa oo ka socdaataana ma jiro. Waad aragtaan bulshadii iyo gaadiidka waxay ku cadiban yihiin dixda kudaafadda aad arkaysaan ee dhimatay ee xanuunka laga qaadayo. Xitaa waxay tahli kari waayeen maamulkii gobolku inta ay biriishka laga shaqaynayo inay dixi hagaajiyaan oo isku simaanoo caadi ka dhigaan.
Adeegsanayey cadibaad badan baa naga haysata, meelo kanoo dooxaa baanu marnaa, dhibaato badan naga soo gaadho, gaadiidku waxa weeyaan nagaga xumaaday, in badanaanu gallay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo waxa weeyaan wasaaraddii howlaha guud ee ku shaqada lahayd inay shaqadan qabato. Way ku fashilantay runtii shaqadan gobolka waxa weeyaan inay u qabtaan oo waxa weeyaan maxay ahayd horay ay hagaajiyaan biriishkii labaad ee waxa weeyaan magaalada. Waxaasoo gaadiid maalin walba waxay u cadiban yihiin oo dooxa uga dhacayaan. Waxa weeyaan waa dhibaatada ka cadibaadda haysata ee ka haysata biriishka xidhan ee ay xidhay dowladdu una tahli kari weyday weli inay waxa weeyaan dadka u hagaajiyaan.
Waddada iminka dhowr dhowr bilood bay caynkan hayd. Wax allaala wax laga qabanayaana ma jirto. Wuxuu allaala wuxuu qabana ma aragna annagu. Biriishka wuu xidhayo, dowladda dhexaa haysataba nalagu idho lacag laga sugayaa dee. Wax allaala wax dee uu naga qabaana ma jirto. Tanna way xidhantoo dee wadiga arka. Baabuurtii dhibaato, baabuurtii wada jajabtay dee. Iminka biyaha waxaan kala wareegnaa dunida dabadeedii. Wax allaala waxaan ku qabnaana ma jirto.
Waxaa la odhan karaa gobolkii caasimaddii labaad ee Somaliland oo waddooyinkoodii ama biriijyadeedii xidhan yihiin waa arrin la yaab leh. Waxay ahayd xukuumadda iyo ganacsatada reer Somaliland in biriijkaa deg deg loo furo, waayo waa adhaxdii magaalada isku xidhaysay. Waad aragtaan baabuurtii waa taasoo meel walba waa baabuur baa taagan, waa isku xidhan tahay. Yacni dixda daad baa soo rogmada, waddadu way xidhantaa, marmar baa 2 saaca gudahood ay baabuurta ay xaniban tahay oo wax kala soconaya aanaysan jirin.
Waxaa naga wada jaban haddaan ahay baabuurka noocan imika idiin muuqda, iskaaska mitada, bamka saliidda, dhibaatooyinka noocaasa, baabuurtoo dib isugu soo taraaraxdo. Gaadhigii bilaa awoodda ahaa markuu korayo halkan dee dib buu u soo taraaraxaya. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu sheegaynaa, ilaan Burcabadu kama sokaysee, intaad soo boqosho dee kaalay oo hoostiisa soo taag dalka. Waxa weeye waad aragtaa, biriishkii waa naga xidhan yahay. Sabab uu naga xidhan yahayna nalooma sheegin, wakhti la furayana xitaa nalooma sheegin.
Wallaahi arrintan biriishku waa arrin aad iyo aad loola yaabo, wax aad iyo aad looga xashoodana weeye. Xukuumaddana aad iyo aad bay arrinkaa ugu fashilantay. Wataa iminka togaannu maraa, maalin walba gabadhidu naga jajabtaa, way gelayaan, daadkaa qaadanaya.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.